Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamanaa bulsho weynta SSC, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Halkan garbahayga midix iyo bidig iyo gadaashaydaba waxaa taagan qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka Sool. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba qodob. Qodob aniga ayaa ka hadlaya, qodobna walaalka Qadar ayaan udeynayaa. Qodobka anigu aan ka hadlayo waxa weeyaan, shalay toole garoonka diyaaradaha ee Laascaanood Airport International arrin ayaa ka dhacday. Arrintaas oo lagula kacay qaar ka mid ah saxafiyiinta gobolka. Waxay ahayd tacaddi loo geystay saxafiyiinta iyo jirdilba. Waxaan rabnaa oo baaq u diranaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo aanu 8-dii subaxnimo ilaa iyo 1:40 markuu imaanaya garoonkan bacadka u taagnay soo dhaweyntiisa. Waxaanu dareemaynay lahaanshiyo ah inaanu leenahay maamulka SSC Khaatumo. Maamulkan iyo mas-uuliyiintiisaba waxaanu ka codsanaynaa, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanku, wasiirka wasaaradda warfaafintu, inay ka hadlaan arrinkii shalay loo geystay saxafiyiin ka mid ah oo halka taagan, saxafiyiinta gobolka Sool. Arrinkaas waxaa arrin jirdila. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay maamulku ka hadlo, laamaha ammaanku sidoo kale iyo cid kastoo arrintaasi ku shaqale ay ka hadlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar koowaad Ilaahi subxana watacaala mahad leh. Marka xigta, halka dhinacyadeeda waxaa taagan saaxiibaday wariyaashii deegaanada SSC. Kulan ay maanta isugu yimaadeen ay kaga tashanayay aayahooda mustaqbal, kooda fog iyo kooda dhow. Laba qodob baana ka soo baxay shirka ay isugu yimaadeen wariyaashii deegaanada SSC, kaas oo ku saabsan arrintii ka dhacday airportka shalay soo degayey madaxweynaha maamulka Khaatumo, lagu sameeyey rag ka mid ah warbaahinta oo isugu jirta weliba rag iyo gabdhaba ay ku sameeyeen ciidamada ammaanku. Wasaaradda warfaafinta waxaanu ka rabnaa waxa weeye wixii halkaa ka dhacay waxay suxufiyiinta xaq u leeyihiin inay ka bixiso, borojiis iyo raalgeli laga bixiyo, in ay saaxayn arrin aan wanaagsanayn, arrin aan wariyaasha u cuntamin, waayo marxaladda iyo xaaladda ay soo marray waa isla ognahay. Taas waxaan ka rabnaa nidaamkaynu dhisanay iyo dowladdaba arrintaas inay waxa weeye si ahayd ay uga hadasho, ay uga garowdo, ugala warbixiso. Qodobka labaad ee ka soo baxay shirkayga waxa weeye, waxaan ugu baaqaynaa wariyaasha SSC guud ahaan iyo maamulkii la doortayba in beri subax la iskugu yimaado kulan, kulankaasoo lagaga tashanayo aayaha warbaahinta. Sidaasaanu go'aaminay. Labadaa qodob baana ka soo baxay kulanka iyagu in beri 9-ka subaxnimo la iskugu yimaado halkan iyo Laascaanood, kaasoo laga tashanayo aayaheena. Wixii wariyaale kale naga maqan aan ugu baaqana inay nagala soo qaybgaan, nala yimaadaan. Qodobka labaadna kaasoo ahaa dowladda baaq ugu dirayno arrintii ka dhacday airportka shalay. Waana mahadsantihiin.